بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: ثم هذا وحويا الله المستعان. Waxaan ku soo guda jirnay ictiqaadka haddii uu faasid hadduuna mudaabaqaynin waaqica inuu yahay faasid, jahli murakabana uu yahay, basiidkuna waa intifaau lidraaki. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, oo aslanba dee in markaa idraagii uu ka maqan yahay oo markaa waxa weeyaan laa adrii uu yidhaaho, ama dee inuuna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan idraagba marka horeba inuuna u suubanin markaa. Huma haadaa in subiqa haddii lagala hormaray biidraakin, huma zaala uu zuulay idraagii, fa sahwun baa la yidhaahaa. Fain imtadda hadduu sii socdo zamaanu zawaalihi, zuulitaankiisa wakhtigiisu, fa nisyaanun baa la yidhaahaa. Fa kullun mid kasta oo min athalaathati saddexdan ka midana akhasu uu ka khaasan yahay mimaa qablahu kii ka horeeyey waa yahay. Halka waxaynu ku soo guda jirnay markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan tasdiiqa khaaska ah in lagu idlaaqo ayaa ugu caamsan cilmiga. Tasdiiqa khaaskiina waa xukmu dihni aljaazimi almutaabiqi lilwaaqici limuujibin. Waa markaas waxa weeyaa maskaxdu xukunkay xukuntay, xukunkaasina jaazim waa inuu yahay, xukunkaa jaasimka ana mutaabiqun lilwaaqici waa inuu yahay, muujib iyo sabab keenayna waa inuu jiro. Haddaba waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, haddii markaa jaasim uuna ahayn ayaa waxaa ka soo baxaysaa taradudku inuu mustawa darafayn uu yahay iyo inuu yahay daraf, labada daraf midkood raajix inuu yahay. Haddii mustawa darafayn uu yahay waa shaki, haddii uu midkood raajix yahayna darafka raajixa danni ah, darafka marjuuxiina wahmi buu noqonayaa. Hadduuna mudaabaqaynin markaa ictiqaad faasiduu noqono, waa jahliga murakabkaa. Haddii markaas waxa weeyaan basiid uu haddii kalena basiid buu noqonayaa. Haddaba halkaa marka aynu taagannahay cadamu markaas waxa weeyaan cilmigan fiiri intifaau lcilmiga, huma haadaa waa intifaau lcilmiga. Haddii qofkan cilmigii iyo shayga aqoontiisii iyo ogaalkiisii ay ka maqan tahay, idraag hadduu uga horeeyey oo kabacdina uu zuulay, sahwi baa la yidhaahaa. Oo sahwigu waxa weeyaan waa zawaalulcilmi, zuulitaankaasina zamankiisu waa inuu qariib yahay. Haddii uu sii jiitamo oo waxoogaa uu ka soo wareegana nisyaan baa la yidhaahaa. Haddaba markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan basiidka iyo jahliga basiidka iyo sahwiga iyo nisyaanka saddexduba waxay ka khaasan yihiin kaa hore ee jahliga murakabkaa, lianna jahliga murakabkaa laba wasfi buu wataa. Wasfiga koobaadi waa idraak, wasfiga labaadna ee uu wato waxa weeyaan waa kayfiyada idraagga, ama waxa weeyaan idraaggii oo khaldamay oo inuu markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan qofkii uu xukumo xukumkiisana inuuna waafaqsanayn waaqica. Ama si kale anu idhaaho, jahliga murakabka waa idraakun maca mukhaalafati alwaaqici, inuu qofkii haleelo laakiin siduu u haleelay waaqica ay khilaafsan tahay. Taasi waa midda eeg, laba wasfi buu wataa. Idraag waad samaysay, wasfiga labaadina waa maxay? Idraaggaagii calaa khilaafi alwaaqic buu ku dhacay.
Sida inaan idhaaho waxani waa maxay, oodi tiraahda waa malab, dee malab maaha, waa biyo, soo maaha? Haddaba waa malab markaadi tidhi, idraag waad samaysay. Wasfi labaadna meeshii wuu yaallaayo, calaa khilaafi alwaaqic weeyaanoo dee waxa meesha yaalla waaqic ahaan waa maxay? Waa biyo ee malab maaha. Waa yahay taa. Marka waa sidaa. Basiidka aan u nimaadno, isagu hal wasfi buu wataa oo waa maxay? Cadamulidraag weeyi, soo maaha? Taas weeye. Marka uu ka khaasan yahay kii ka horreeyey. Aanu nimaadna sahwiga, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, isagana waa zawaalul idraag keliya, idraagiin baa zuulay, wakhtigiina uu dhow yahay. Nisyaanka aanu nimaadno, waa zawaalulcilmi, zamankiin baa yar jiitamay. Marka saas weeye, allahu lmustacaan. Qaala raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: walmuujibu, waxa waajibinay muujibka la sheegay. Muujibka la sheegayna ilaa waxaan nidhi waa xukmu dihni aljaazim almutaabiqu lilwaaqici limuujibin, soo maaha? Marka jaazimka waan garannay oo taradud waa inuuna jirin, dhinac waa inaa iskugu biyo shubatay. Mutaabiqun lilwaaqicna dee siduu ahaa shayga waa inaad u haleesho, idraaku shayi calaa maa huwa calayhi weeye, idraakan jaaziman. Saasaynu cilmigii ku tacriifinay. Haddaba muujibkaasi muxuu noqonayaa? Imaa mufradun inuu yahay mid mufrada oo min xisin ah, ow caqlin ah, ow murakabun, ow murakabin mid la iskaga keenay a minhumaa labadoodan. Wa kullun mid kasta oo min daalika ka mida madkuurka la soo sheegay ee saddexda yufiidu alcilma, cilmi buu faa'iideynayaa addaruuriya daruuri ah, ilaa maa kii mooyaane kaana binadari alcaqli, ay kaana ku xasilay binadari alcaqli, caqliga nadarkiisa, oo fa innahu nadariyun weeyi. Waa yahay. Halkana wuxuu ku tilmaamayaa muujibkaasi wuxuu noqonayaa waajibinaya cilmiga iyo idraagga waajibinaya, wuxuu noqonayaa markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, laba uun: imaa mufrad inuu yahay wa imaa murakab inuu yahay. Haddaba mufradkaa laba u qaybsamaa, xisi iyo caqli, way noo iman doonaane, labadaasuu u qaybsamaa, oo in xawaasii lagu dareemo, lagu haleelaan u jeedaa, iyo caqligii in lagu haleelo. Waa yahay. Haddaba laba ama murakab buu noqonoo labadaasoo la isku geeyey weeye, oo caqligiibaa xisiga kaashanaya ama xisigiibaa caqliga kaashanaya. Murakabku saasuu noqonayaa. Marka haddaba wa kullu min daalika wuxuu macnuhu noqonayaa, ama ha noqda mufradkaasoo bilcaqli ow bilxisiya, ama murakabka ha noqda minhumaa, min alcaqli waalxisi, midkuu dooni ha noqdee, cilmi daruuriyuu faa'iideyn. Laakiin haddii uu yahay binadari alcaqli, oo markaas waxa weeyaan ta'amul uu shaygani u baahan yahay, kolley tacaariifta xagga dambe aan ku sheegi doona aad ku fahmi doontiini, ta'amul hadduu u baahan yahay wuxuu faa'iideynayaan waxaa weeye cilmi nadariya. Haddaba soo maynaan dhihin muujabkii, muujibku waa bikasri ljiimi. Hadda muujibku wuxuu noqonayaa mufrad, mufradkaasina bilxisi aw bilcaqli ama murakab buu noqonayaa. Xisigiibaa ugu horreeya. Markaa xisi oo maxaa tahay? Falxisu, xisigii, imaa daahirun inuu yahay, waayo, allahu lmustacaan, oo xisigii laba u qaybsami. Ilaa xisi ila soco hadda waa dareen, soo maaha? Dareenkaa unbaa laba u qaybsamaa: imaa baatinka iyo gudaha in laga dareemo, wa imaa daahir inuu yahay. Labadaa midkoodunbuu noqonayaa. Waana silsilada isku xidhanee dabagelis yuuna kaa bixin. Waxaan nidhi muujibka waajibinaya cilmiga ayaa wuxuu yahay, waa ismi faacil muujib, muujab yuuna kaa noqonin, ayaa laba u qaybsamaan nidhi: ima an yakuuna mufradan wa ima an yakuuna murakaban, soo maaha? Mufradkaasaa laba u qaybsamaa, labadaasina imaa bilcaqli wa imaa bilxisi, soo maaha? Murakabkana labadan unbaa la yskaga keenaa, oo labadaa haddaad fahamta dee murakabka waad fahmaysaa. Waa yahay. Haddaba xisigii aan aragne, imaa daahirun inuu yahay, wadaalika tusaalihii ka ixda alxawaasi alkhamsi, xawaasta iyo dareennada shanta. Xawaastu waa dareennada, dareennada shanta midkood. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almudraka, kii lagu haleelay, bihi bilxawaasi, alcilma alxisiyi ayaa lagu magacaabaa, ama alcilm alxisiyu baa lagu magacaabaa. Waa yahay. Wa imaa baatinun inuu yahay, wadaalika tusaalihiina ka ixsaasi nafsi, nafta dareenkeedoo kale weeye, bijuucin, gaajo ay dareemayso, aw bicilmi shayin, shay ogaalkii ay dareemayso.
Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almudraka bihi, ka lagu haleelay xaasada baatinkaa, alwijdaaniya ayaa lagu magacaabaa. Wijdaan oo waa nisbatun ila almasder. Waad fahamtay, soo maaha? Wajada wijdaanan waa yahay. Oo maxaa loogu magacaabay wijdaan? Dee waa liannahu wajada fii nafsihi, naf gudihiisa ayuu ka dareemay, walaysa daahiran caleyhi, kama muuqato. Oo hadduu qofku waan gaajoonayaa ina yidhaaha, gaajo ku sawiran ma jirto. Oo jirhkiisa inaan eegno aaway, ma wejigay kaagaga taallaa, ma dhabarkay kaagaga taallaa, ma wadnahay kaagaga taallaa, ma dhahayna dee, soo maaha? Leanna wax dushiya maaha. Markaa wijdaani saasaa loogu magacaabay kaa markaas, Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Eeg hadda, xisigii waa dareen. Dareenkaasi labuu qaybsamayaa, baatinka iyo daahirka. Soo waadix maaha? Daahirku xawaastan markaas, Allahu lmustacaan, shantaa midkood baa lagu dareemayaa. Aragtida waa kow. Aragtidii marka waa daahiro, waxa uu qofku arkaya dee waa wax la arko, soo maaha? Caagad baan arkaa, dee waatan waa daahir weeye. Wuu gubtay qofkii oo waahe markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, meeshii uu ka gubtay baa inoo muuqata. Ama si kale haddaaban u nidhaahno, waxbuu dhandhamiyey. Dee waxaanuu dhandhamiyey inuu macaan yahay iyo inuu qaraar yahay, markaas waxay gudaha ayuu ka dhandhaminayaa taa, laakiin waxa uu dhandhamiyey baa inoo muuqda. Waad fahamtay, soo maaha? Ilaan qaraarku kuma sawirna markaasoo waxa weeyaan, maxaan idhahaa, jurmi qaraar oo meel taagan ma jiro, jurmi macaan oo meel taaganna ma jiro. Guduhu taa ka dhandhaminaya, laakiin waxa la macaansanayo ama la qaraarsanayo ayaa muuqda. Waa yahay. Maqalka hadday tahay, xaasada maqalka iyada meel baynu sheegi doonaayo halkan dambe ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan taabashada, wixii qofku uu taabanayey ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inoo muuqda. Xataa maqalka, waxa aad maqlayso jihaduu ka soo baxayay iyo cidduu ka soo baxayay baa kuu muuqata. Nin baa dhawaaqay. Dhawaaqu jurmi meel taagan keligii maaha, waa sifo caarida ah, soo maaha? Laakiin wax qofka uu ka soo baxayaa kuu muuqda. Bir baa la garaacay, dhawaaqa dhalalowda iyo ka soo baxaya birta jurmi keligeed meel taagan maaha, laakiin birtuu ka soo baxayaa inoo muuqata. Alcilmu alxisi weeye kaasi. Dayib, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa baatin. Waa sidan gaajada oo kale markaas, Allahu lmustacaan, qofkii inuu dareemo gudaha caloosha ay xanuunaysuu qofkii yidhi. Calool xanuun hadda ku sawiran oo inoo muuqda innaga ma jiro, soo maaha? Laakiin waa wax fii baatinihi uu ka dareemayo, soo sidaa ma aha? Muruqyada ay xanuunayuu qofkii yidhi. Muruqyada xanuunkooda wax innaga inoo muuqda maaha, laakiin waa wax marka isagu gudaha uu ka dareemayo. Waayahay. Haddaba wuxuu idhi wakilal xisayni, labada xisiba isku daroo, yusamaa waxaa lagu magacaabaa almushaahada. Mushaahada ayaa lagu magacaabaa. Haddaba cashirka waan yar wadayaa, waxaan israacinayaa halkaa laga bilaabo ilaa aan ka gaadhaya markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, faslunta waan sii raacinayaa. Waad fahanteen, soo maa? Mee faljasmida ilaa aan ka gaadhayo, sababta waxaa iskaga xidhanay. Waxa uu yidhi markaas waxaa weye wakilal xisayni yusamaa waxaa lagu magacaabaa almushaahada, mushaahadaa lagu magacaabaa. Waalcaqliyu, caqliga oo waxalla wixii dareen ah, ama baatin ha noqdo ama daahir ha noqdee, magacaad u bixinaysaa waa maxay? Mushaahada, soo maaha? Walcaqliyu marka caqligu isaguna waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, imaa bibadiihatihi, oo isaguna labuu qaybsamaa, ila soco, caqligu labuu sii qaybsamayaa. Imaa bibadiihatihi, inuu yahay markaa awalkiisaba, bian yakuuna tasawuru darafayni, labada daraf tasawurkoodu, kaafiyan mid ku filan, fii xusuuli xukmi nisbati, nisbada shayga u tiirinayso xukunkeeda xasilitaankiisa, oo adiga oon waasidho kale aan marin oo wax kale aan u baahanin ayaad awalan waxaad helaysaa xukunkiisii. Maalan markaas waxa weye yusamaa alcilm albadiihiya ayaa lagu magacaabaa.
Wal awaliyana waa lagu magacaabaa oo awaliyaad baa la yidhaahaa. Awaliyaadu maxaa tahay waan sheegi doonaa. Wa fii macnaahu kan waxa la wa fii macnaaha awaliyaadka waxa la macnaa alqadiyatu qadiyadda allatii qadiyadaasoo qiyaasuhaa qiyaaskeedu macaha iyada maceeda uu yahay, oo qiyaaskii markaas waxaa weeye atraaftiisii lagu dhex sheegay oo muqadamaadkiisii iyo natiijadii ay u dhammaystiran yihiin dee muqadamaadkii iyo wasadkiiba ay u dhammaystiran yihiin, natiijadu way qasban tahay markaa inay timaadee, way ku qasb waaba qasabba inay iska timaadee. Ee waxa u dhammaystiran muqadamaadkii iyo wasadkii xidhiidhinaya muqadamaadka. Wa fii macnaha alqadiyatu baa ku sugan markaa allatii qadiyadaasoo qiyaasuhaa qiyaaskeedu macahaa iyadou yahay. Kal arbacati ka qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida aad tidhi al arbacatu afartu zawjun tiro isleeg weey. Haya afar inay tiro isleeg tahay waxa weeyaan allahu lmustacaan waa markaa qadiyad qiyaaskeedii uu la socdo. Waa linqisaamihimaa linqisaamihaa qaybsanka ay u qaybsamaysa bimutasaawiyeyna laba isleeg. Wa yusamaa cilmuhaa ogaalkeedana waxaa lagu magacaabaa wa yusamaa cilmahaa. Samaada loo mafcuul bay qaadataa markii majhuul laga dhigo ka horaan naa'ibu faacila, kii dambena sidiisii buu ahaanayaa dee, waayo ficilku sidiisaba hadduu laba mafcuul qaato oo midkood markaas ficilkee la majhuuliyo dee midna naa'ib faacil ahaan buu qaadanaya, kii kalena calaa xaalatii buu baaqi ku noqonaya. Wa yusamaa cilmahaa cilmigeeda waxaa lagu magacaabaa alfitriyu ee alfitriya baa lagu magacaabaa. Waxaan u jeedaa waan soo mariyey. Wa yusamaa cilmuhaa oo dee cilmigiiba hadda naa'ib faacil u ah alfitriya baa lagu magacaabaa markaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilmuhaa alfitriya. Waa yahay wa imaa binadarihi inuu yahay wa huwa maa laysa kadalika waa wixii sidaan ahayn. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alcilma bihi alcilmu bihi cilmiga isaga la ogaado annadariya baa lagu magacaabaa. Mufradkii xisi iyo caqli buu noqday, xisiga waan ka soo baxnay. Caqliga marka aynu taagannahay waxa weeye laba ayuu u sii qaybsami, ima an yakuuna badiihiyan wa ima an yakuuna nadariyan. Ima an yakuuna badiihiyan waxa weeye nadari iyo ta'amul uma baahni iyo nadar, oo markaas waxa weeyaan waa wax fitrada maalan laguba ogaanayaba oo fitriya lagu ogaanayo. Tusaale ahaan in la yidhaaho markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan labadu afarta barkeed weeye ama afartu laba isleeg bay u qaybsamaysaa in la yidhaaho. Waayahay allahu lmustacaan caleyhi tuklaan waana sii sheegi doonaaye. Nadarkuna wuxuu noqonayaa mayane in ta'amul iyo markaa waasito kale uu u baahan yahay markaa iyo qaraa'in kale oo lagu xoojiyo. Walmurakabu murakabkiina imaa min caqlin wa samcin inuu iskaga yimaado biwaasitati takarurihi soo noqnoqodkiisa iyadoo loo marayo, wa huwa tawaaturu weeyi. Aqsaam baan rabnaa inaan soo saarna kabacdina aynu sharaxno. Aqsaamtaa labaad iga haysaa hadda ah, saddex baad iga haysaa, mushaahadaad waad iga haysaa, awaliyaadna waad iga haysaa, mutawaatiraadna waa kan. Soo saddex maa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alcilmu bih, cilmiga lagu ogaada markaas waxa weeyaan tawaaturkana tawaaturiyan baa lagu magacaabaa. Murakabka caqliga iyo samciga iskaga yimid biwaasitati takarurihi samcigan soo noqnoqodkiisa, damiirka waxaad u celinaysaa samciga, samcigan soo noqnoqodkiisana iyadoo loo marayo tawaaturiyan baa lagu magacaabaa. Wasayaأtii bayaanuhu inoo iman doonaa caddayntiisu min taqsiimi isnaadi sanadka qaybintiisa tawaatur iyo aaxaad loo qaybiyo ama mutawaatir iyo aaxaad. Wa imaa min xisin buu ka imanayaa oo hayra samcin aan ahayn maca caqlina la qabo, oo murakabkii wuxuu iskaga imanayaa caqli iyo samci, ama mayane caqliga iyo xawaasii kale aan samciga ahayn ee soo hadhay biwaasitati takarquri mushaahadatin aragti soo noqnoqodkeed iyadoo loo marayo, wa tajribatin iyo tajribe iyo tijaabin badan iyo soo noqnoqodkeed iyadoo loo marayo, Wa yusamaa cilmuhu, ogaalkiisana waxaa lagu magacaabaa tajriibiyan. Ku darsa kana afar mayna ahayn waayo. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wa imaa daalika xaasilun inuu ku xasilay biwaasitati qaraa'ina, qaraa'in markaa waxa weeyaan sii maritaankeed, saasaad dhahaysaa, qaraa'inta oo qawiyatin xoog badan, qaraa'inta oo tu'ahiru saamaynaysa ama raadaynaysa jasma alxadsi, malihii in la go'aamiyo, bihi waxa weeyaan allahu lmustacaan bishay in la go'aaminayay. Xadsigu waa dhanniga. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilman, cilmiga oo xadsiyan dhanni ah. Falxadsu wain lam yufid hadduuna faa'iideyn ba alcilma, cilmi hadduuna u faa'iideyn binafsihi daat ahaantiisa, laakinahu afaada bilqaraa'ini buu ku faa'iideynaya. Wakadaa kullu dhaniyinna waa la mid, qad taxtafu bihi qaraa'inu, qaraa'in inay markaa ku daydanta laga yaabo, oo fa yasiiru ku noqda bihaa bisababihaa, qaraa'intaas sababteeda cilman, cilmi ku noqda. Haddaba inta isaguu sheegay aan yar khulaasayno, humma waxa uu u jeedo aynu u sii daandegno. Waxa weeyaan allahu lmustacaan isagu wuxuu sheegay waxa markaas allahu lmustacaan la yidhaaho muujibka ee waajibinaya cilmiga mufradiya wuxuu u qaybsamaa murakab. Mufradkani ama xisi ama caqli buu noqdaa. Xisigu laba ayuu u qaybsamaayo, xawaastan daahirkaa iyo mid baatinkaa. Wixii daahirka ah alcilmu alxisiyu baa la yidhaahaa, kalmudraki bihi bilxawaasi alkhamsi, bilbasari wa bisamci wa billamsi wa bildawqi iyo waxaan sheegnay bisamci, bilbasari, bildawqi iyo bishami iyo bilbasar, soo maaha? Shantaa weeye, ama aragtidii ama maqalkii ama dhadhankii ama urtii, afartaasi madaxay ku sugan yihiin. Soo waadix maa? Madaxay ku yaaleen afartaasi iyo taabashada, iyadu waa caam waaye. Baatinka cilmiga lagu ogaado waxaa la yidhaahaa wijdaani baa la yidhaahaa, waa wuxuu qofku ka helay fii baatinihi. Caqliga waxaa la yidhaahaa isaga laba mid bay noqon: inuu cilmigiisu awali yahay oo waasito una u baahnayn meel la sii maro, badiihina waa la yidhaahaa waaya, iyo inuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan nadari uu noqdo oo waasitu u baahan yahay. Markaa murakabkuna ama caqliga iyo samciguu iskaga yimaadaa, oo laba qeyd buu wataayo. Horta caqli iyo samci inuu iskaga yimaado, samciguna mukarar uu yaho la soo celceliyey, deetana soo noqnoqodkaasaa tawaatur iyo tataabuc faa'iideynaysa oo mutawaatiraad baa la yidhaha. Iyo meena inuu iskaga yimaado xawaastii shanta ahayd markii samciga laga reebo afartii kale iyo caqliga inuu iskaga yimaado murakabku, isla markaana xawaastaa kale ay iyaga laftoodu soo noqnoqdaan, tajribaa taa la yidhaahaa. Iyo qaraa'in inuu markaas waxa weeyaan allahulmustacaan u baahan tahay. Hadday marka kuwaasi qaraa'in ay u baahdaan, xadsi baa la yidhaahaa. Haddaba waa dhaniyaad. Dhaniyaadkaasi marna dhaniyaadkaan bay ahaadaan, marna markii qaraa'in xoojisa la helo ayay cilmi yaqiiniya isku beddelaan. Intaa markaan kaga nimaadno waa intuu inoo sheegaye, waxaa jira waxa loo yaqaano xujada. Waadix soo maa?
Xujada ayaa waxay u qaybiyaan laba qaybood: xujatun naqliya iyo xujatun caqliya. Waadix soo maaha? Naqliyadu dhib bay naguma hayso oo dee waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo umuurahan oo iyadu dhib bay naguma hayso. Soo waadix maaha? Maxay soo hadhay? Xuja caqliya, soo maaha? Waxaan uu ka hadlayo o dhanba waa xuja caqliya. Hadda gebiba xujadan caqliyada ah ayaa shan ah. Waad fahamtee, soo maaha? Shantaa afar baynu iska daynaynaa. Midka uu soo qaatay oo Burhaan la yidhaaho keliyaynu sheegaynaa. Ma fahanteen? Kuwa kale waynu iska tegaynaa, waayo isagu uu ka tegey oo wuxuu ka tegey khataabadii, shicirkii, jadalkii iyo safsadadii buu ka tegey. Muxuu soo qaatay keliya? Intanuu ka hadlayo o dhan, tawaaturaadkan, tajribaadkan, xadsiyaadkan, waxaan oo dhan burhaankay ku tacalluqaan. Waa Burhaan. Burhaantaa keliyaynu soo qaadan. Marka burhaantaasaa lix u sii qaybsanta. Halkaan istaaga. Marka maxaynu nidhi? Maqsuudku u socda sheekhani waxa weeye xujadaa maxay u qaybsantaa? Xujuu ka hadlayaa horta, soo waadix maa? Ilan biyo dhaca hadalka waa inaynu fahanay. Xujay maxaad u qaybsantaa baa meesha taala. Imisaynu nidhi? Laba. Waad ila socotiin, soo maa? Yaan suuqa loo shahdoona. Waa yahay. Xujada koowaad waa maxay? Naqliya. Taasi dhib naguma hayso, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo umuuraha la socda, soo maaha? Xujada labaadna caqliyatun weeyi. Caqliyadaasaa shanu sii qaybsantaa nidhi, soo waadix maa? Shantii afar wuu ka tegay, halkaa inaga dhiguma baahnin, ila waa cilmi mandiqe, soo maaha? Muxuu soo qaatay? Mid baa nidhi. Middaa maxaa la yidhaha magaceeda? Burhaan baa la yidhaahaa. Burhaantaasaa maxay u sii qaybsantaa baa nidhi? Lix bay u qaybsantaa. Lixdii cala tartiib baan u sheegayaa, soo waadix maaha? Awaliyaad, mushaahadaad, mutawaatiraad, mujarqabaad, xadsiyaad ama xadasiyaad, maxsuusaad. Maxaa nidhi? Lix weeyi. Lixdaasi maxay kala yihiin? Ma xujadii o dhan baa lixdana mise tii burhaanta, soo maaha? Maxaynu nidhi? Midda koowaad awaliyaad, midda labaad mushaahadaad, midda saddexaad mutawaatiraad, midda afraad ya mujarqabaad, midda shanaad xadasiyaad, midda lixaadna maxsuusaad. Mid walba marka aynu markaas waxa weeyaan haddaba aan tilmaanay ila intii buu sheegay. Waxa weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan. Awaliyaadku si fiican u dhegeysa. Maxaa uga horreeyay awaliyaad, soo maaha? Waxaa la yidhaahaa maa xakama bihi alcaqlu min gayri tawaqufi min gayri tawaqufi waasitatin ama min gayri tawaqufin calaa ta'amulin. Maa xakama bihi alcaqlu min gayri waasitatin tatawaqafu calaa ta'amulin waa wuxuu caqligu xukumo oo wax uma baahna waasito kale in la maro. Sidaadaad u aragta caqligii baa xukumay, soo maaha? Awaliyaad baa la yidhaahaa. Maxaa kaloo la yidhaahaa? Badiihiyaad baa la yidhaahaa. Waaya, maa xakama bihi alcaqlu min gayri waasitatin ama min gayri tawaqufin calaa ta'amulin. Ta'amul uma baahno. Halkaa inoo dhig. Ma la fahmay badiihiyaadka ama awaliyaadka? Waxaan idhi maa xakama bihi alcaqlu min gayri tawaqufin calaa ta'amulin, soo maaha? Waa inta uu ina leeyahay ima bibidiihatihi bian yakuuna tasawuru tarafayni kaafiyan fii xusuuli xukmi الnisbati, wayusama alcilm albadiihiya walawaliya, wa fii macnaha alqadiyatu alatii qiyaasuha macaha kalarbacati zawjun linqisaamiha mutasaawiyeyni, wayusama Cilmuhaa alfitriya. Waaya, awaliyaad waa sidaa. Mushaahadaadow maxaa tahay? Mushaahadaadku magac kalena way leeyihiin, ila soco. Wujdaaniyaadka wey, soo waadix maaha? Ila waa ka ku yidhi wakiilal xisayni maxaa lagu magacaabaa? Yusamaa almushaahada. Wujdaaniyaadna waa la yidhaahaa, mushaahadana waa la yidhaahaa. Haddaba waxaa la yidhaahaa maa tudraku, mushaahadaadkii baan ka hadlayaa, maa tudraku bilxawaasi albaatinati min gayri tawaqufin calaa caqlin. Waayahay, allahu lmustacaan. Waa maa tudraku bilxawaasi albaatinati min gayri tawaqufin calaa caqlin, waa wixii lagu haleela xawaasta isla markaana waxa weeyaan caqliba aan u baahnay. Maxaa sidaa ku garan? Aragtida ninka waalan wax ma arkaa? Ninka waalan mu arkaa wax mise ma arko? Dee haddaba ma caqli male, la soco. Marka caqli uma baahno, xawaastaa lagu haleelaa, caqli uma baahno. Maa tudraku bilxawaasi min gayri tawaqufin calaa caqlin. Waa yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Halkaana waa inta horuu kaga soo hadlay ee uu yidhi imaa daahirun ka ixda alxawaasi alkhamsi wayusama almudraka biha alcilm alxisi, wa ima baatinun ka ixsaasi alnafsi bijuucin aw bicilmi shayin wayusama almudraka biha alwujdaani. Waaye, kan saddexaad maxay nuugu xiga? Ilain awaliyaad iyo mushaahadaad baan barannay, mujarabaad sow sidaa maaha? Ya haa, mutawaatiraad baa inuugu xiga, soo maaha? Mutawaatiraadka waxaa la yidhaahaa waa maa xakama bihi alcaqlu, caqligaa xukuma. Horta qabso, maca xaasati samci, isaga oo kaashanaya xaasada iyo dareenka maqalka. Maa xakama bihi alcaqlu maca xaasati samci weeye. Masalan waa ka wujuudi Baqdaada oo kale. Baqdaad may jirtaa mise ma jirta? Idinkaan idin weydiine. Yaa Gaza may jirtaa mise ma jirta? Idinkaan idin weydiine. Shaafici ma jiraa mise ma jira? Idinkaan idin weydiine. Dee maad aragteen? Yaa maya. Maxaad ku ogaateen? Yaa tawaaturka samciga, soo maa? Maqalka samciga ayaa soo noqnoqday. Ilaan tawaaturka waxa keenaya waa takarurka, soo noqnoqodka, soo maa? Haye, waa yahay. Caqligii inuu kaashanayana waxa inoo caddaynaya, nin waalan haddaan ku nidhaahno Gaza may jirtaa, muu inoo sheegi karaa nin waalan? Ya Shaafici muu jira haddaan ku nidhahno nin waalan ka waran? Waaye, marka waa xakama bihi alcaqlu maca xaasati samci weeye mithli. Hadda markaynu cilmiga xadiidka aan joogno aslan tawaaturka iyo markaas waxaa weye islaax, maxaan idhahaa, tacriifkiisa, kuwa kalena way soo gudagalayaan. Waaye, mutawaatiraadna halkaas baynu kaga tagaynaa. Markaas allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaan loo yaqaana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mujarabaadka waa maa xakama bihi alcaqlu waalxisu, caqliga iyo xisigaa wada xukumay maca takraari. Yaa wada xukumay? Caqliga iyo xisiga maca takraari. Maalan inaan nidhaanno labanu libili musahilun lilbatni, geela caanihiisu calooshay shubaan maalan. Waayahay, hadda waa wax u baahan tajribadii, mayn ahayn? Kolka hore Tajribaduna sideedaba haddaad maqasho tajribo, mar iyo laba kuma xasisho. Waxaan tajribaan u leeyahay qofka hadduu yidhaha wuxuu mar la kulmay ma ama laba jeer la kulmay, waa laazim wax in badan soo noqnoqday weeye. Arrimo soo noqnoqday soo noqnoqday baa qofku wuxuu odhan karaa tajribe iyo waayo aragtinimaan u leh. Laakiin wuxuu saaka un la kulmay hadduu yidhaha waayo arag baan u ahay, waxay noqon kartaaba naadirba wuxuu la kulmay. Waaye marka waa maa xakama bihi alcaqlu walxisu maca takaruri, ama soo noqnoqod baa la rabaa. Waxaa ka mida alkhamru muskiru, shaygani inuu darooga yahay wax ka waaliyo. Dee waxa weeyaan allahu lmustacaan waa wax soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo ka mida fiqiga waxaad ku aragteen xayawa ayda iyo markii lagu ugaarsanayo ee maxaa shardiya? Mucallam inuu yahay, soo maa? Mucallamnimadaa marka maxaa shardiya? Inuu dirsamayo markii la diro, markii la joojiyo inuu joogsanayo. Maxay raaciyeen fuqahadeennu? Laba mar iyo wixii ka badan dee arrintan inay xasisho ay ka dhacday, soo maa? Hal mar inay kuma filne. Waa halkan dee waa tajribe in la helaa, saas weeye. Waaya mujarqabaadna waa sidaas weeye. Maxsuusaad waa maxay? Xadasiyaad baa ku xigay miyaa? Waa maa xakama biha alcaqlu waalxisu. Qabsa hadda, maa xakama biha alcaqlu waalxisu min gayri tawaqufin calaa takraarin. Oo xadasiyaadkani waxay kaga dugan yihiin mujarrabaadka iyo mutawaatiraadka, takarur baa loo shardiyaa ama takraar iyo soo noqnoqod, soo waadix maaha? Laakiin xadasiyaadka looma shardiyo, looma shardiyo. Maa xakama biha alcaqlu waalxisu min gayri tawaqufin calaa takraarin, xadasiyaad weeyi. Maxsuusaad, maxsuusaad waxa weeye waa maa yudraku biixda alxawaasi alkhamsi aldaahirati, xawaastan shanta ah ee daahirkay noo muuqata midkood wixii lagu haleelo ayaa maxsuusaad la yidhaahaa. Waa shay-un maxsuusun, macnihiisu waxa weeye xawaastaa mid ka midaa lagu ogaado. Waxaa la yidhaha maa yudraku biixda alxawaasi alkhamsi aldaahira. Intaas weeye. Markaa haddaba waa dee masaa'il innaga baabkeennan usuulka calaaqo badan aan lalahayn, waxayna qaabilsan tahay halkii uu yidhi saaxibu sulam almunawraq, uu yidhi: wa xujatun naqliyatun caqliya, aqsaamu hadihi khamsatun jaliya, khataabatun shicrun burhaanun jadal, wa khaamisun safsadatun nilta alamal ajalu. Marka burhaanka lafti isaga laftiisa Burhaan ku gaabsaday, ma dhaafinin, maadaama dee mukhtasar kitaabku yahay. Ajaluha alburhaanu maa ulifa min muqadimaatin bilyaqiini taqtarin min awaliyaatin mushaahadaatin mujarabaatin mutawaatiraatin waxadasiyaatin wamaxsuusaatin, fatilka jumlat lyaqiiniyaati. Waaye waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaan, halkan murakabkiina saddex buu noqonayaa. Mufradku soo laba ma noqonin, murakabkuna saddex buu noqonayaa. Saddexna waxa weeye min caqlin wa samcin biwaasitati takarqurihi, iyo mayane min xisin gayri samcin maca caqlin biwaasitati takarquri mushaahadatin wa tajribatin, iyo mayane biwaasitati qaraa'ina qawiya tu'ahiru jazma alxadsi bihi. Saddexdaasuu noqonaya. Liqmada yar fiiri hadda. Waalcaqliyu caqligii imaa xaasilu mid ku xasilay inuu yahay bibadiihatihi, bilowgiisa horeba caqligaa xukumay isaga oon wax kala u baahanin, soo maaha? Bian yakuuna waaba inuu yahay tasawuru darafayni kaafiya mid ku filan fii xusuuli xukmi nisbati, nisbada xukumitaankeeda, nafyan wa ihbaatan, inaad markaas xasilitaankeeda. Wa yusamaa alcilm albadiihiya baa lagu magacaabaa, walawaliyana waa lagu magacaabaa. Wa fii macnaaha waxaa la mid alqadiyatu alatii qiyaasuhaa, qiyaaskeedu macahaa uu yahay kal arbacati zawjin oo kale weeye. Wa linqisaamihaa, arbacada qaybitaankeeda ay u qaybsamaysa bimutasaawiyeyn. Wa yusamaa cilmuhaa waxaa lagu magacaabaa alfitriya. Wa imaa binadarihi, binadari lcaqli, Oo dee wax kaashanaya. Wa huwa maa laysa kadalika, waa inuuna awaligaa iyo badiihiga una ahayn. Wayusama, waxaa lagu magacaabaa alcilmu bihi, cilmiga lagu ogaado nadarkan annadariya baa lagu magacaabaa. Waalmurakabu imaa min caqlin wa samcin, inuu ka yimid maca biwaasitati takarurihi, samciga soo noqnoqodkiisa iyadoo lala qabo, wahuwa tawaaturu weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa alcilmu, cilmiga bihi lagu ogaado markaa kan murakabka noocana tawaaturiyan baa lagu magacaabaa. Wasayaأtii bayaanuhu min taqsiimi lisnaad buu inoogu iman doonaa. Wa imaa min xisin, xisi inuu iskaga yimid hayra samcin, hayri samci aanan ahayn, maca caqlin, caqli isagoo kaashanaya xisiga aan samciga ahayn, biwaasitati takaruri mushaahadatin, aragti soo noqnoqodkeed, iyo wa tajribatin, iyo markaa tajribo soo noqnoqodkeed iyadoo loo marayo. Wa yusamaa cilmuhu, waxaa lagu magacaabaa tajriibiyan, waxaa lagu magacaabaa tajribiya, waayo aragtinimo. Wa imaa daalika xaasilun, inuu ku xasilo biwaasitati qaraa'ina, qaraa'in markaa waasitadeed, qaraa'inta oo markaa tu'ahiru saamaynaysa jasma alxadsi, malaha in la jasmiya bihi isaga, oo markaa malihiibaa isku bedelaya yaqiin. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa cilman xadsiyan. Falxadsu in lam yufid wain lam yufid yuuna faa'iideyn ba alcilma binafsihi, daata ahaantiisa yuuna u faa'iideyne, laakinahu afaada, wuxuu ku faa'iideeyey cilmiga bilqaraa'ini. Wakadaa kullu dhanniyin, dhanni dhammaantii waa la mid oo qad taxtafu ay markaas waxaa ku dayranta bihi isaga qaraa'inu, fayasiiru wuxuu ahaanayaa markaa bihaa bisababihaa, qaraa'intaas sababteeda, cilman. Halkan wuxuu soo wadaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, jasmigii wax ka mid a. Faljasmu, ilan jasmiga waxaan nidhi hadduu mutaabiqun lilwaaqici limuujibin uu yahay, waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tukulaan, ayaa waxaa shardigaa nidhi markaa jasmigu mutaabiqun lilwaaqici limuujibin inuu yahay. Wa ilaa hadduuna mutaabiqba ahayn, ictiqaad faasiduu noqonayaa. Soo waadix maaha? Faljasmu ligayri muujibin, marka waxaanaad go'aamisay hadduuna muujibba uuna jirin, oo muujibkii markaa mufradka ahaa, xisigii iyo caqligii, ama murakabka ahaa saddexdiisan qaybood ee dambe, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, oo mimaa kii ka mida sabaqay inoo soo hormaray wanaxwiya wixii la mida, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ictiqaadan saxiixan, ictiqaad saxiixa ayaa lagu magacaabaa. Wa taqliidanna waa lagu magacaabaa. Inta aan kuu kala sheega marka ictiqaadku markuu taqliid yahay iyo markuu waxa weeyaan saxiixu yahay. Maya, waxaan u jeedaa jasmigu ligayri muujibin markuu labadaa u qaybsamaa, ictiqaadun saxiixun iyo taqliid. Ictiqaadka saxiixa waxa weeye waa in kaana aljasmu mubaasharatan. Idaa kaana aljasmu mubaasharatan maada nusamiihi? Maxaan ku magacaabaynaa? Ictiqaadan saxiixan, soo maaha? Waa idaa kaana aljasmu mubaasharatan, adoon cidna u sii marin. Wa idaa kaana aljasmu biwaasitatin, cid baad u sii martay, yusamaa maada? Taqliidan, taqliid baa lagu magacaabaya. Marka jasmigu markuu yahay, waxaan nidhi mubaasharatanna waa maxay? Ictiqaad saxiixa. Markuu yahay markaas biwaasitatinna taqliid. Intaan baad qabsanaysa adigu waaye. Fasl. Wa ama adaliilu, daliilkii, fa huwa maakii wa yumkinu ay suuragal tahay altawasulu in markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, lagu gaaro bisaxiixi nadari, nadarka markaa saxiixa, fiihi fi daliili la eego, ilaa matluubin, matluub uu ina gaadhsiiyo, mid la iska doonayo, tasdiiqiyin oo tasdiiqa waa yahay. Markaas allahu lmustacaan, tasdiiqa hadda waad fahanteen. Tasdiiq waa maxay hadda ima dhihi kartid inaad cashar qaba soo raacan dee anu garan maaye. Tasdiiqa maynaan soo marin, waa xukmu dihni aljaazimu almutaabiqu lilwaaqici limuujibin, waa kaa weeye tasdiiqu waaye. Wa minhu markaa wuxuu yidhi allahu lmustacaan, marka daliilka de inagu waxaa tacriifkiisa mar walba aan soo mari jirnay almurshidu ila almatluub, soo sidaa maaha? Almurshidu ila almatluubkii uunbuu ku daray tasdiiqiyin oo xukunkii ah. Xukunka marka la gaadhaa tasdiiquu yahay, intaan la gaadhin waa tasawur, soo waadix maaha? Wa zacama almandiqiyuuna, qoladan manaadiqadu waxay sheegeen Annahu cadadun tiro inuu yahay. Annahu damiirka meeshaad u celinaysana la soco, waa daliilka. Annahu daliilku inuu yahay cadadun tiro oo min atasdiiqi ka mida, oo yuratabu markaa la tartiibiyo calaa wajhin qaab baad dhihi, qaabka oo yansha uu ka dhalanaya minhu qaabka tasdiiqun aakharu tasdiiq leh, waa tasdiiq tasdiiq dhalay. Si kale afkeennii caadigaan ku hadalno ee usuuliyiinta, xukum xukum dhalay. Ma fahanteen? Tasdiiq tasdiiq dhalay waa afkii manaadiqada, laakiin waxaan dhahaynaa xukum xukum dhalay waaye. Wa zacama almandiqiyuuna waxay sheegeen annahu cadadun inuu yahay cadadka iyo tiro min atasdiiqi ka mida oo yuratabu la tartiibiye calaa wajhin qaab oo yansha uu ka dhalinayo minhu tasdiiqa tasdiiqun aakhar. Wasamuu waxay ku magacaabeen qiyaasan, markaa qiyaas bay ku magacaabeen. Wasamow alqiyaas asharciya, qiyaas sharcigana way ku magacaabeen. Wamaa ashbahahu wixii shabahana tamhiilan bay ku magacaabeen. Waa qiyaasu tamhiiligii u leexamayna. Laakiin hadda uma in kaana hadday yihiin muqadimataa daliili, daliilka labadiisa muqadimo waayo, allahu lmustacaan. Waxaan hadda daliilka uu ku magacaabayaan waa natiijadii, natiijadii weeye wuxuu daliilka ku magacaabayaa. La soco. Tusaalehaan waxaan ku idhi ninka xabaalaha faqda hadda waa tusaale uun, ka mandiq ahaan ugama hadlayo, mandiq ahaan ugama hadlayo. Ninka xabaalaha faqda waa saariq, saariq kastana gacantiisa waa la goyn. Maxaad ka fahantay hadalkayga? Ninka xabaalaha faqdaan ku idhi ee kafan kala soo baxaa waa saariqoo tuug weeyaan baan ku idhi. Tuug kastana gacanta waa in la gooye baan ku idhi. Maxaad ka fahantay? Nabaashkan waa in gacanta la gooye dee, soo maaha? Dee waa natiijadii, waana wuxuu daliilka ku magacaabay. Haddaba uma in kaana hadday yihiin muqadimata addaliili, daliilka labadiisa muqadimo qadciyatayni hadday yihiin, antaja qadciyan buu dhalinayaa. Wa yusamaa alburhaan baa lagu magacaabaa. Burhaan soo idima soo sheegin iyo intuu qaybsamayey wakaa. Aw dhaniyatayni weey, aw ixdaahumaa midkood ayaa markaa dhanni ah, antaja dhaniyan buu dhalinayaa, xukum dhaniya oo daliilkaa dhanni buu noqonaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yusamii qof ku magacaaba haadaakan amaaratan calaamad, oo daliilba kuma magacaabay amaarad ayuu ku magacaabaa. Wayakhusu bismi daliili, daliilka magaciisa waxa khuseeya uun maa kaana qadciyan wixii qadciya. Intani waxa weeye horta qiyaaska manaadiqadu aslan wuxuu ka kooban yahay muqadimatun kubraa iyo muqadimatun suqraa iyo wasadkii. Intaasaa natiijada dhaliya. Miithaalkii hadda aan sheegayey haddaan idhaaha annabaashu aakhidun lilmaali khufyatan, waa nin hoos u qaado waxa weeyaan maalka, oo laga wado maalka maal iyo wixii maal noqon kara, sida markaa kafankaas oo kale. Haddii kafanka la iibiya maal buu noqon, lacag buu noqonaya. Hoos buu waxa weeye ayuu qaaday. Wa kullu aakhidin lilmaali khufya, qof kastoo maalka hoos u qaadana saariqun waa tuug. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Wa kullu saariqin tuqdacu yaduhu, saariq kastana gacanta waa la goyn. Intaa maad iga haysaa? Annabaashu aakhidun lilmaali khufyatan waa muqadimadii hore. Wa kullu aakhidin lilmaali khufyatan saariqun waa wasadkii. Wa kullu saariqin tuqdacu yaduhu waa muqadimadii labaad weeye. Deetana markaa waxaan idhi fannabaashu tuqdacu yaduhu waa daliilkii, natiijadii baan dhalinay. Haddaba waa miithaaluuna, hadda uma soconno eh. Meeshan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhaaho Muqadimada hore iyo muqadimada labaad, labadaa muqadimo waxa ay dhaliyeenee ka dhashay ayaa daliil la yidhaahaa. Waxaan idhi shay baad hadda i tustay, waxaad tidhi waxani waa markaa muskir weeyi. Deetana waxaan ku idhi haada shayu muskirun wa kullu muskirin khamrun. Natiijadu maxay noqonaysaa? Haada shayu khamrun dee, soo ma? Shaygana waa khamro weeye, waa kaa. Markaa haddii daliilkiina waa sidaa, markaa labada muqadimo wixii ka dhashay oo natiijo magaceeda la yidhaaha ayaa daliil la yidhaha buu ku leeyahay. Haddaba hadday labadan muqadimaba qadciyatayn ay yihiin, daliilku qadci buu noqonayaa. Hadday dhaniyatan yihiin ama midkooduu dhanni yahayna, daliilku dhanni buu noqonayaa. Afar bay aqsaamtu markaa noqonaysaa: imaa inay labaduba qadciyatan yihiin labada muqadimaba, wa imaa dhaniyatayn inay yihiin, saddexan ka dhige, wa imaa midkood inuu dhanni yahay kalena qadci yahay, saddexaasay noqonaysaa. Laba xaaloo ka mida marka waa dhanni daliilku, hadduu labaduba dhaniyatayn ay yihiin ama midkood uu dhanni yahay. Hal xaalana daliilku waa qadci, waa labaduba hadday qadciyatan yihiin. Waaye haddaba culimada qaar baa waxay yidhaaheen daliilku hadduu dhanni yahay daliilba laguma magacaabo eh amaaraa la yidhaahaa. Hadday qadci yahayna ama labada muqadimo waxay dhaliyeen hadduu qadci yahay daliil baa lagu magacaabaa. Waxa ay dhaliyeen hadduu dhanni yahayna daliil laguma magacaabee amaaratun iyo calaamad baa lagu magacaabaa. Waxa uu yidhi markaa waxturisa waxaa la iskaga ilaaliyey sabra uun waxturisa usuulka waan gaari doonaa bilmatluubi matluubka, ila wuxuu yidhi ilaa matluubin tasdiiqiyin, soo maaha? Matluubka maxaad ugu qayday? Waxaan u jeedaa ilaa matluubin tasdiiqiyin, soo maaha? Matluubka tasdiiqi maxaad ugu qayday? Waxaan ugu qayday waa ixtiraazan cani tasawuriy, tasawurigaan iska ilaalinaya. Ilain tasawurkuna waa matluub, tasdiiquna waa matluub. Shaygan inaad suuraysato waa matluub, soo sidaa maaha? Markaad suuraysato dabadeed inaad xukuntona waa matluub. Haddaba waayo tasdiiqan tasawurka waa matluub waxaan u leenahay tasdiiqa maba gaari karnaba inaan tasawurno mooyaane. Waayahay, markaa matluubka tasawuriga aan ka cararayaa buu leeyahay. Fa ina almutawasala waxa lagu gaadho bihi isaga ilayhi ila tasawuriyi yusamaa tacriifan baa lagu magacaabaa. Halkaa marka hal masale fahan: matluubka tasdiiqiga ah waxa lagu gaadhayo magaciisa maxaa nidhi? Daliil. Matluubka tasdiiqiga ah waxa lagu gaadho magacii daliil. Intaas yayna kaa hoos bixin, waan ku celinayaa. Matluubka tasdiiqiga ah waxa lagu gaadho magacii. Horta tasdiiqa maad ila fahanteen? Cidla yaanan hiiqine. Tasdiiqani waa xukumkii, soo sidaa maa? Waxa tasdiiqa ay u bixiyeen manaadiqadu waa xukunka laftiisii. Waxaana wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, wuu madow yahay, wuu cas yahay, waa doqon, waa fariid, waa sidan, waxaanaa la yidhaahaa tasdiiq, waana xukum dee, soo ma? Waaye haddaba xukumkaa wixii lagu gaadhayo soo daliil ma? Waaye marka matluubka tasdiiqiga waxa lagu gaadho daliil baa la yidhaha. Matluubka tasawuriga waxa lagu gaadhana tacriifaa la yidhaha. Intaan ku dheg, maa yutawasalu ila almatluubi tasdiiqi yusamaa maada? Waxaa lagu magacaabaa daliilan. Wamaa yutawasalu ila almatluubi tasawuriyi yusamaa maada? Tacriifan. Intaa ku dheg, xadna waa la odhan karaa. Warubamaa yusamaa in lagu magacaabaa laga yaaba, ilan shaygan inaan xukumo inaan tasawur ka haysaa ka horey, soo ma? Waayahay, warubamaa yusamaa xaddan in lagu magacaabaa laga yaaba mutlaqan. Walashharu sida caamkaa annahu khamsatu aqsaamin. Tacriifkana wuxuu yahay shan qaybood. Mutlaqanta maxaa fasiraan hore u niri? Saabiqa ma laaxiq, soo maaha? Laaxiqa hadda fasiraya oo macnaheedu waxa weeye shantan soo socota la kala qaadi maayo, tacriifaa lagu wada magacaabaa ama xad baa lagu wada magacaabaa shanta soo socota. Mutlaqan marka maxaa la kala qaadqaadaynin? Shanta soo socota laaxiqaa fasiraya.
Walashharu, sida marka caamnimada badan, annahu khamsatu aqsaamin, shan qaybood weeye. Annahu damiirkuna xadkuu noqonaya ama tacriifka. Xadka iyo tacriifku waxa uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan u qaybsamaa, waxa weeyaan Allahu lmustacaan shan qaybood oo waqtiguba dhacay leh. Soo sidaa maaha? Xadun taamun wanaaqisun warasmun taamun wanaaqisun watacriifun lafdiyu. Wallahu aclam.